Ciribtaada sugo cadow ilaa walaala. Sida hore maxaa ka xidhnaa de minaga daa. Waayahay, soo dhawaada reer Jabuutow. Wuu ma joogtiin? J'espère que vous allez tous très bien. Je pense aussi que vous pétez la forme. Aad iyo aad baan nii wada salaamayaa meel kastood joogtaan iyo xilli kastood ku jirtaan. Reer Jabuuti, aad baan nii wada jecelahay. Soo dhawaada. In yaroo nafisaad, wax kale maahin, in yaroo wacdigelisa, in yaroo changement d'idée. Bal waxbaan sir guud taagaynaa. Arrimuhu si xawliya u socdaan, ciyaar aad iyo aad u culusna meesha way socotaa. Kulley waad wada dareensan tahan. Horta ma lay maqlaa? Est-ce que vous m'entendez tous horta, mise waan iska fatahayaa un? Maalinta ciribtaada aan sugo cadow ilaa walaala. Waa run, been maaha. Waxa weeyaan, soo dhawaada bal horta, soo dhawaada. Maba arkaybe. Khayr baan nii wada rajeynayaa. Inta maad aragtay inaga dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Inta naga maad aragtay xanuunsan, Allah caafimaad sariican Allah siiyo. Inta maad aragtay aan u wada badannahay ee wada dhiban, Ilaahay dhibta maad aragtay maalin dhow hanaga kor qaado. Inta nimcadda iskaga jirtan iyakana iloobi mayno, waan ku daraynaa nimcadda Allah u siyaadiyo. Intaan haysanna Ilaahay ha siiyo. Maa lay maqlaa, walaalahay reer Jabuuti? Est-ce que vous êtes là? Allo? Na kaniicana yardaadi war waa waxaan joognaa waa blabalo kaniicadaba khaataan kaa dhigaysabe. Kaniici iyo duqsiba reer Jabuuti walaala noqonay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Si vous pouvez na partager, haddaad karaysiina, haddaad jeceshiin baad jeclaataan ina cajabiso, share gareeya. Si vous partagez maad aragtay mon avis, si vous partagez mes idées, vous pouvez le partager. Si vous êtes de l'avis contraire là, vous pouvez laisser tomber. Vous avez l'embarras du choix. Waxa weeyaan ciyaar aad u culus baa socotaa. Je sais pas, ma lay maqla horta? Warde ha soo qorad, maxaa bakhaylin iga dhigay? Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Waan wada salaamay gebi ahaantiin. Merci pour la première personne iga tiri maad aragtay waa la maqlay codkaaga. Okay, hay bal un peu waan bal ku yar sii dayn. Ilaahay bal wax khayr qaba Ilahay naga dhawaajiye. Waxa weeyaan ciyaartu aad bay u culus tahay, ciyaar aad u culus baa socotaa. La isku dayayana inaan mar kale fikir xumadooda ay isku dayayaan mar kale maad aragtay inayna shaxaadaan. No, in nala shaxaadaa la rabaa mar kale, walaalahay reer Jabuuti. Hier peut-être on était réveillés, mais aujourd'hui nous sommes éveillés. Si fiican baan u soo jeednaa maanta. Taasaan jecelay baan u malaynayaa. Waad wada qabtaan aviga baan yaan maaragtay u malaynaan u badanahay. Si fiican baad u wada soo jeedaan maanta. Taaka taakaad ula socotaan systemku Ruwaayadda u wado. C'est bien normal. C'est toujours peut-être qu'il est, maad aragtay, markaan eegno dhinac, il est à court de munitions baan u malaynayaa. Sidaan maad aragtay aan u wada badannahayna way fashilmeen baan jecelahay. Way fashilmeen, horey bay u fashilnaayeen, laakiin Ilaahay baa noo sikhray. Sikhraad min Allah baa yaa nagu dhacday iyo aqoon li'i iyo maad aragtay inaan iska yara jecleen maaweelaha, laakiin maaweelihii u dhammaaday tole. Bal halkay ku dambaysaba aan wada eegne. Waxa weeyaan ciyaartu aad bay u culus tahay. Je sais pas, waxaan inaan u malayn, waxaan u badanaya inaad intii nala socon jirtay waa lorsque nous étions plutôt le, maxaan ku dhahday, le trio. Waxaa jirtay riwaayad en 2018 aan sameynay, une scène qu'on l'avait intitulée, maxaan ku dhahdaa, The Game of Thrones, le pouvoir, le jeu du pouvoir bay ahayd. Marka waxaan ka hadlaynay scène-ka dhexdiisa nimankan maad aragtay jaafajiiqda yar iyo kuuyaashare ka dhexeeya, dagaalka yare dhex socda dhexdooda ee u dhexeeya, dagaalka dhexdooda ka socda ayaan maad aragtay scène-kaasi aan maad aragtay ayaan kaga hadlaynay ahayd. Waxaan odhanaydna yacamo in la taataaban kuwan dhexdooday ka qarxaysaa. Et bah aujourd'hui, maanta Ilaahay baa mahaddaa leh, waana u badanahay inay dagaal culus uu ka dhex qarxay dhexdooda. Waan u badanahay, sidaad idinkuba kolley u badantihiin, dagaalkii culusaa inuu dhexdooda aada uga qarxay ayayna maad aragtay maanta ayay u caddahay. Laakiin waxa weeyaan annaka c'est pas ce qui nous intéresse, c'est pas ce qui nous intéresse, maad aragtay, inay un ou deux pions oo shaqaalahooga ahaa inay noo soo, maad aragtay, dibaaxadda noo soo dhigaan. Non, waxa weeyaan annagu taasi waan dhaafsannahay fikir xumadooda tan iyo maad aragtay gobinodoonkii markii waagii maaragtay gobnida la qaadanayba waxay ku tashadeen beed oo ilaa 45-kaa sana bay nagu wadeen. Yaa akhi, reer Jabuuti waa kuwaan maad aragtay weligood baaqliga waan tirsanno, waan shaxaadi naqaanaa. Laakiin waxa weeyaan maanta reer Jabuuti nasiib darro way soo wada jeedaan, aad iyo aadna way ula socdaan ruwaayadaha uu taliska maanta dhigayo. Inuu fashilayna waynay wada caddahay, way u wada caddahay reer Jabuuti. Iyagaa garan meesha ka bixi doonaan, iyagaa garan meesha ka bixi doonaan. Waxa weeyaan ça nous intéresse pas que Cabdillahi Cabdi baan nii qowracnay, boodaan macal maad aragtay niigu darnay. On s'en fout, nous on s'en fout, que dalle. C'est deux pions de moins, ça nous fait ni chaud ni froid. War annaka yaa ma kala jeclin raggan, waxay mudan bilan inaan kala jecelnahay. War nima kala jeclin, isku wada mid ayay noo yihiin. Taas baan ka wada simanaha u jeclahay. Waxaan jecelahay inaan taa ka wada simanahay. Waa isku keen wada mid, waa ismadhaanti iyo dhasheed. Marka waxaa weeyaan shaxaadkii waagii ay wadeen bay weli wadaan, canjalada reeyeya. Marka waaweynkii baa horta Cabdillahi Cabdi waa shaqaaloogiisa, c'est vrai. Cabdillahi Cabdi annaka haddaan nahay le pauvre peuple djiboutien arxan umu gelin, ça tout le monde le sait, arxan umu gelin. Waxa weeyaan waajibkiisii iyo jawaabtiisii iyo jazaa'idkiisiin buu helay Cabdillahi Cabdi. Booday noqotay la mid weeyaan, waa la mid boodana. 1400 mètres carrés baan boobay buu lahaa, waa ma ari buu ku xiranay 1400 mètres carrés-ga. Waxa weeyaan maanta isna uu helay jazaa'idkiisii. Markaa bay riwaayaddii si yar macaanaynayaan, maxkamad baan soo hormarino, mid waxaan ku madaragtay liberté provisoire oo mid siinay, midna madaragtay aqalkan madaragtay xabsi guri. On s'en fout. War yaakhanaka isku keen wada mid baa tihiin. Marka waxaan reer Jabuutow in lagu mashquulo horta waa laga fiican yahay. Riwaayadahan ay wadaan waa riwaayadoodii. Kolley siday aad u wada arkaysaanaan ba u badan tahay. C'est une équipe qui veut remplacer une autre équipe. C'est une équipe qui veut remplacer l'autre équipe. Bon, c'est la guerre du pouvoir, wax kale maaha. Laakiin anagu waxaan rabnaa oon mar walba inaan, waxaan jecelahay mar walba inay fikirkiina uu maad aragtay ku jiro. Juste 2 secondes, raalli hada yar suga.
I come back, waan soo noqday. Marka waxa weeyaan, waxaan jecelahay reer Jabuuti in fikirkiinu uu ku jiro sideen, maad aragtay, dalkayga maanta aan u badbaadin karnaa. Su'aalaha waaweyn iyo, maad aragtay, arrimaha waaweyn ee na hor yaalla maanta. Ilaahay, maad aragtay, bal dalkii intii dambe hano Ilaahay noo qabtee, baaba baa lagu wada sugan yahay dalkii iyo dadkiiba. Wax xaqiiqaa oo haba yaraatee beenan ku jirin weeyaan. Idinka dibadda joogaba warka warar anaku aan ahayn intayna gudaha joogtaad ogtihiin, si fiican baad iskala wada socotiin. Marka waxaa weeyaan, war aaway almukhalisuun alkubraa ragga la yidhahda? Aaway Jaamac Cali Geelle? Depuis 83 ayuu, maad aragtay, shoodhahaygii avec une paille buu saa noo nuugayaa, dhiiggeenii iyo dhuuxeenii saa u nuugayaa. C'est depuis 83. Jaamac Cali Geelle aw hay? Aaway, maad aragtay, tani aaway? Magacdoodan tirnaade. War sida ciyaalka annaka inayna shaxaadin, sida ciyaalka inala shaxaadin. Way fashilan yihiin, 1050 jeer bay fashilnaayeen, maantana way iska caddaatay. Waxaan leenahay reer Jabuutow, taa ha ku mashquulina, spectateur un ka ahaada, rien que de spectateur, daawadon, témoin, markhaati. Laakiin waxa weeyaan, hadda maanta waxay taagan tahay idinkoo saa u arkaya inay arrimuhu halkaana ay taagan yihiin. Waxa weeyaan, reer Jabuutow, maxaa xala? Waa inaan isweydiino. War nin walba Ilaahay wuxuu ku manaystay maskax buu Ilahay ku manaystay nin walba. Anutaan aaminsanahay, nin walba fikir wanaagsan haddii uu kaco inuu keeno, uu keeni karaa, uu keeni karaa. Nin walba, nin walba uu keeni karaa fikir wanaagsan oo dalkan, maad aragtay, lagu, maad aragtay, badbaadin lahaa. Oo taliskan, je sais très bien, c'est pas facile. Taliskan c'est pas facile, si yaro facile ma u socon maayo. Taa on est, maad aragtay, tous conscients. Taa si fiican baan, maad aragtay, ay aan wada qirsanahay. Ee waxaan uurka ku wada sinaa inuu Ilaahay maalin khayr qabtaana wada dhaafiyo, inuu Ilaahay maalin khayr qabtaa uuna wada dhaafiyo. Ee waxa weeyaan, reer Jabuutow, xalku waa maxay? Xalku horta waxa weeyaan in aan, maad aragtay, uurka aan iska wada saamaxno, in aan uurka aan iska soo wada dhaweyno, inaan ka baxno qabyaaladda. Talisku, c'est vrai, 45 ans, c'est pas rien. 45 sano ciyaar maaha, 45 sano wax ciyaara maaha. Maxaa lumay? Wax weyn baa lumay, wax aad iyo aad weyn baa lumay reer Jabuuti. Dadnimadayadii baa u horeysa oo luntay. Dadnimo wixii aan lahayn ayaa lumtay reer Jabuuti. Ilaahay baa nigu dhaarshay. Adduunka wada baahsantihiin, meel aad joogin ma jirto, waad joogtaan meel kasta. Marka waxa weeyaan, kii uu Ilaahay maaliyad siiyey, war maalkiisa ha, maad aragtay, gashado maanta, dalka ha badbaadiyo. Kii uu Ilaahay, maad aragtay, siyaasi khibrad uu siiyey, kaana, maad aragtay, fikirkiisii siyaasadda khibradda uu lahaa, siyaasaddii welibana caafimaadka qabtay ee dalka lagu badbaadin lahaa, kii hayow, war geli. Maanta mas'uul baan ka wadanahay, cirool iyo caananuug. Dalku meel xun buu socdaa, Ilaahay nuu badbaadsho. Waxa weeyaan, kii, maad aragtay, aqoonyaan ahaa, war aqoonyaanka maanta waa loo baahan yahay aqoontaadaas, mas'uulna waad ka tahay. Kii, maxaan ku dhahdaa, sheekh ahaa ee cilmi uu Ilaahay ku manaystay, warkaana maanta waa lagu baahan yahay. Dalkuu kuu baahan yahay, dadkuna uu kuu baahan yahay. Maanta xaaladdu dalka gudihiisa way isla baahsan tahay. Il y a beaucoup de choses, beaucoup de choses. Waxa weeyaan madmadow, beaucoup de choses. Ummaddu qarkay taagan tahay. Haddaan dhabtaan iga hadlo, ummaddu qarkay taagan tahay. Waxa weeyaan, war shaqaalihii amba dadkii mishaarka sugayow, waa loo yimida mishaarkiinii oo wada arkaysaan. Il y a même pas, ma dheerayn, 2 jours ou bien 3 jours de cela, waxaa mudaharaad ay ahaayeen, waxaa lacagtaydana siyaasa masaakiinta dikadda, maad aragtay, aan ku mudaharaad ay ahaayeen. C'était nos sages-femmes bay ahaayeen, cid kale mahayn, waa umulsadii.
Waa umulisadii dalka weeyaan, oo ciyaalkii maar dadka waxu soo bartay ayaa, maad aragtay, akhi, ilaa iminka bilaa prime ah. Qaar baa ilaa iminka bilaa mishaar ah. Ça c'est vrai, been maaha. Waa waxa weeyaan, reer Jabuutow, in laisku tago maanta muqadis aad bay tahay. C'est vraiment, c'est impératif maanta, impératif bay tahay. Sinon de Ilahay haddii kale Ilaahay maaragtaa noo wada naxariisto. Haddaan daawano maanta bahashu ay xaalku meel xun marayo maanta oo maad aragtay qarka aan ka wada lulano, Ilaahay aa naga soo ceshay maanta. Hadda waa maalintii nin walba oo maad aragtay yaakhay soo jeesanaya weeyaan dalkan iyo ummaddan in la badbaadiyo uu muruq iyo maal saaraya weeyaan. Wax beena haba yaraatee waa inii sheegaya ma jirto, waa runtii, waana wada qabtiin runta. Marka waxa weeyaan Cabdillaahi Cabdi iyo Boodi iyo Cabdulkariim iyo rag taliska maad aragtay u hiiliya kolkii horeba, ha ku mashquulina, ha ku mashquulina. Waxaan waa riwaayadooda, waa ta ay rabaan. C'est quelque chose. Waa weligeed waa siyaasadeed garanayseen, maad aragtay, indhihii iyo dhagaha lahayd weeyaan. Waa siyaasad curyaansan, waa siyaasad daashay. Waa dad iska wada arkaya 70 ans iyo ku shaqeynayaan rag incroyable. Xalkay ka helaan markaa jeunes-kii place lorsque maad aragtay ay odayaashii 50 ans, 60 ans ay weli ay maaragtay occupeynayaan, ay fadhiyaan kuraasidii, ay shaqaynayaan? Dhalinyartii xakay ka helayaan place markaas? C'est bien normal. Dhalinyarta wax kalaba talisku maad aragtay umuu soo bandhigin in maad aragtay chômeurnimo, daroogada uu facilité oo daroogada maad aragtay wada galaan maanta way u wada badan yihiin, in maad aragtay gabdhaha jirkooga laga ganacsado, du proxénétisme. Nacam, c'est du n'importe quoi. War waxyaalo maad aragtay adduunka qaarkood aan ka dhicin baa ka dhacay dalka Jibuuti. Waxay noqotay, frèrekaygii, run baan sheega, waa boîte de nuit bay noqotay. C'est devenu une boîte de nuit, c'est devenu, maxaan ku dhahdaa, une décharge ordure bay noqotay, meel gidaafadoo dhanba lagu shubo. Subxaan Allah. Waxa weeyaan haddii maad aragtay la waayo wax maad aragtay dalkaas u kaca, dalka wax maad aragtay u damqada haddii la waayo, khatar aaday leedahay. C'est vrai, dhan walba waa horta way raggan way ka dagaalameen, dhan walba way ka dagaalameen. Canjilado badanna way dadka way ku maaragtay mashquuliyeen oo way nagu soo maaweeliyeen 45 sano ilaa hadda iyay socdaan canjiladooga iyo ruwaadoogu. Marka maanta mid baa inii sheegayaa, maanta taliska wuxuu taagan yahay yaa Allah buu taagan yahay. Run baa inii sheegaya, wallaahi oo billaahida, maanta waxay wadaan réconciliation, je ne sais pas, dadka isku soo dhaweeya, dad ay ku kala dileen, dad ay madartay ku tunteen, dad ay qabuurta geeyeen. Imisay qabuurta geeyeen, imisay waaleen, war imisay waaleen, imisay maad aragtay, maxaan ku dhahaa, jeelasha in nolol maanta maba nolol maskaxda ka wada shubeene in ay ku dhex dileen. Tiro ma laha, tiro ma laha. Waxa weeyaan xumaanta intaa leeg 45 sano ay wadeen, annakuna waxaan maad aragtay amarka Ilaahay ka noqonay. Yaa akhi, dayuusiin waan ku raacnay, waan ku raacnay. Runta haan isku sheegno, waan ku raacnay, oon ku raacnay, oon ku raacdeen. Ku qabiil eega, ku wax yaroo leefleefo loo tuuraya eega, ku maxaan ku dhahdaayey waddankaba ku dhalano laakiin asal ku yar leh qabiilada maaragtay ku nool oo isaguna maad aragtay dantaada eegon, dantaada masale u eego, dantaada masale ugu seexoon leh. Ku maxaa meelo alla meelo keemda la garanayno yaa mina gabba ka dhiigayso. Waxa weeyaan waxaa oo dhanba, war dembigaa oo dhanba waan wada galnay, dembigaa oo dhan waan wada galnay. Dalku maanta inuu halkaa maad aragtay yaallo, uu imaado, uu xaaladaa maad aragtay ku jiro, yaa akhi, reer Jabuuti mas-uul baad ka wada tihiin. Carruurta yara dhalatay iga daa, waa dadkii maxaan sheegaya maaragtay aqliga lahaa, dadkii wada adultiga ahaa. Koofiyad bacle, odayaasha koofiyad bacle la yidhahdo, imisay waddanka iibiyeen, imisay maad aragtay carruur iibiyeen, yaa maad aragtay Oh putain de merde, igada lagama hadli karo. Bon, bref, bref, ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan hadda maanta wuxuu taagan talisku réconciliation, ummada inuu isku soo dhaweeyo, inuu maad aragtay, je ne sais pas, l'équipe doonaysa in ay équipe kale ka saarta liinkana indho yaroo duuya ay sameynayaan envers les Djiboutiens, et ça c'est une réalité, waan la soconaa. Waxa weeyaan maxaa iniga runa baan leenahay kuwaasaan horta anagu maba ogolin labadooduba, marna maayo quri xidhaan, marna laba maayo, maanta laba maayo bay kala xidhan yihiin. Marka labadooduba midna noodan maaha. Annaku waxaan qabnaa oon rabaa inaad madad aragtay aad aqliga wada gashataan, yaakh, midna nidan maaha, midna nima roono. Marka waxa weeyaan inaad isku tagtaan ood qabyaaladda ka tagtaan ood midowdaan. Maanta waa badbaadada lafihiina iyo dalkaba. Oodiyoyaal yaroo lasoo yara ay dhigdhigaan iyo war waa hore, c'est bien normal, taa cidna kama qarsoonayn. Looma baahna maanta maaragtay inaan ka sheekayno waxay raggan ay soo sameynayeen, uma baahnin. Waxaan u baahanay maanta inaan fikra isweydaarsano, inaan fikra aan dejinno, dalkan seen u badbaadin lahayn, taliskan sideen gouvernement maaragtay bedila, siduu ammaanku fara uga bixin amba maaragtay maxaan ku dhahday dalku maaragtay usii aan muquuran. Waxaan markaan taa ka hadlaya oo kale, taa maaragtaan taabanay, waxaan la hadlayaa, je fais allusion maxaan ku dhahdaa à tous ceux, ragga maaragtay économistiga, ragga maaragtay cilmiga leh, way nagu jiraan reer Jabuuti. Waan garanaya rag badan baa lagu joogsaday, rag badan baa lagu joogsaday oo cilmi leh oo wax walba leh oo aqoon leh oo karti leh, c'est vrai. Laakiin maanta waa maalintiini, maanta soo baxaya, ka soo baxa godadka maanta. Billah calaykum, maanta godadka ha laga soo baxo. War maanta baasho xaaladdu ciyaar ciyaar maha maanta. Maanta waa maalintii lasoo wada baxayay. War ha laga tago mishaar yar baan eeganayaa, anigu taydu way i dhan tahay, ma anigay maad aragtay haysataa, ma qabiilkayga yakhtaha laga tago maanta. Yakh, taasi maanta ma taalo. Runayna run, beenayna been. Taasi maanta ma taale. Maanta waxay taagan tahay war ninkii oqoon lahaayo, ninkii maad aragtay asxaabulkaaf laga dhigo, soo bax, soo bax maanta, soo bax maanta. Maanta waa maalintii maad aragtay. Maanta haddii maad aragtay dee aan garan weyno, garan maayo maalin kale oon garanayno, maalin kale oon garan doono garan maayo anigu. Haddaan maanta aan garan weyno inaan lafaha yagii dalka badbaadino, wallaahida aan iska aamusno, aan iska ogolaano, maxaan ku idhahdaa, raggana in ay dhulka sida maxaan ku idhahdaa batamoleyga ay nagu maaragtay simaan, aan iska ogolaano. Weynahayn waxa weeyaan balaabalaaga badan aan ka baxno, balaabalaaga badan aan ka baxno. Maxaa inoo dana reer Jabuutow? Fikir anu maxaan maanta hayaa, maxaan oqoon leeyahay, maxaan oqoontay dadka aan dalkan wax ugu qaban karaa? Ça rien ou bien c'est ça de amba waa taasi, amba maad aragtay nacnacda kale inay meelna la wada gaadhsiin weyday, in aan maad aragtay sacabka safka hore waxaan ku tunnaba inay meelna la gaadhsiin weyday. Maanta halka ay taagan tahay aad wada arkaysa, halkayna keentay. Voilà le résultat de, c'est ça résultat horta taa waa taan maad aragtay way noo wanaagsan tahay. Maanta axdu in lala gaadhsiiyo waa dawo, waa ummadda annaka ayaa xumaanay, fiicnideennii bay soo saaraysaa, fiicni baa nagu jirtaa. Xumaantan aan ogolaanay, aan maaragtay dugsanay, aan iskaga jiibsanay, axda markiina la gaadhsiiyey inay fiicnadeedu haddaba maanta ay soo baxdo, taasi waa tu saxa. Maanta haddaba fiicnadeedii Ilaahay ha soo saaro. Waxaan reer Jabuutow, hala midoobo, fikiro fiican ninkii hayow, ahlan wasahlan. Ninkii maad aragtow maale maalka maad aragtay maalkiisa ku badbaadinaya Jabuuti maaragtay ummadaba, ahlan wasahlan. War hal isku tago. C'est vrai, way baabiyeen dhul iyo dadba, way baabiyeen raggan, waa iska caddee. Marka waxa weeyaan war maanta ha la isku tago. Anigu wax kale ni odhan maayo, intaan ni odhan lahaa waxa weeyaan aan u soo galay, aan rabay inaan maaragtay la qaybtamo. Waxba kama jiro riwaayadahoogan, ha ku mashquulina.
Ta kale ka gudba, sideen u qabanaa dalkan? Maxaa dhankeen ka qabanaa? C'est ça.